Mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan ee aad noogu soo dhoweyseen magaalada Midigale maanta, aniga iyo waftiga ballaadhan aan hogaaminayo. Runtii waa soo dhoweyn diiran, wanaagsan oo gacaltooyo leh oo aan dareemi karayo oo ah tii looga bartay reer Midigale. Magaalada Midigale waxaan mari jiray mararka koowaad anigoo keligaya. Waxaa iga markhaati tihiin weligay ma dhaafin. Waa istaagi jiray magaalada. Markii ugu dambaysay ee aan maray waan xusuustaa, waxaa Nofembar sanadkii lasoo dhaafay, xilligii mudanayaasha iyo arrintii tartanka baarlamaanku uu socday soo xilitaankooda. Maqaaxidii aan fadhiyey ee aan ku soo baydhay marka maalintaa waxaa fadhiyey Garaad Cabdillahi Cali Ciid. Saas waxaan u leeyahay, aniga magaaladeydii weeye, dadkaygii weeye, shacabkaygii weeye, waan tirsanayaa, idinkuna waan ogaa inaad tirsanaysaan. Safarka iyagu, anigii waftiga aan hogaaminaya, runtii wuxuu ahaa qiimayn xaaladda gobollada Sanaag iyo Haylaan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, hadday tahay dhinaca amniga iyo nabadgelyada, iyo hadday tahay dhanka siyaasadda. Magaalada Midigale waa ognahay baahiyaheeda iyo duruufaha ka jira, laakiin waxaad la qabtaan gobolka oo dhan. Waase magaalo ku taalla meel halbowle ah oo runtii wadda muhiima ay marto. Wixii waxqabada ee aanu wadnay waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada tacliinta sare ee Puntland iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Wixii kale ee baahiye jirana waxaa nala wadaagi doonaa guddoomiyaha degmada Cawad, insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii aad noo soo gudbisaanna waxaan idinku bashaaraynayaa inaan si dhab wax uga qaban doono. Magaaladani waa run degmay codsatay, dowladdii horena way codsatay, goobjoog baan ka ahaa. Waxaa lagu xidhay saddex arrimood oo keliya bay ahayd: inay saldhig hesho boolis, iyo inay hesho rug caafimaad, iyo inay hesho xarun wanaagsan oo maamulka degmadu uu ku shaqeeyo. Arrimaha haddii la fuliyo, insha Allah bismillahi kariim, inta kalena way inoo hagaagayaan. Waxaan ogahay in saldhiggii ciidanka la sameeyey, booliskii maalintaa lagu qarameeyeyna runtii waraaqdaas anigaa madaxweyne Cabdiweli ka saxan gacanteeda ku qarameeyey. Haddana walaalayaal, dowladda Puntland waxay idinla diyaar tahay wax kasta oo dhanka horumarka arrimaha bulshada, caafimaadka iyo amniga aad tabaysaan iyo waxbarashadaba in wax laydinkala qabto. Annaguna maadaamaanu nahay mas-uuliyiintii ugu sarraysay Puntland qaybo ka mid a oo shirguddoonkii baarlamaanka iyo baarlamaankii badidiisii iyo golaha wasiirada intaa leegba ay marayaan magaalada tan, iyadoo aan waxba lagu soo celin kama noqon doono. Waxaan rajaynayaa oo aan ku aanweynahay sida shucuurta wanaagsan iyo qalbiga faraxila wanaagsan aad noogu muujiseen, annaguna inaannu idiin ilaalinno, qalbiyadiinna ilaalinno, wixii aad tebaysaan wax ka qabanno, wixii kale aad dareemaysaanna aan gacan marino. Waxa aan idin odhanayaa oo ka hadli doonaa waddada gobolka oo dhanna runtii waa laga hadlay. Reer Midigale waxa ahayeen magaaladii ugu horraysay ee markii waddada loo qaadhaamayey qaadhaanka bilowday. Waxaan u malaynayaa saddex beelood oo kale, laba beelood oo kale iyaguna wax bixiyey, hadda saddex mooyaane. Waxaan rabaa inaa mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo noqotaan. Waddada hadda waxay u taagan tahay oo ay u baahan tahay waa lacag 8 milyana. Kalfadhigii ugu dambeeyey markaan anigu xafiiska imi, guddigii waddada waanu u yeedhnay, waa waraysanay duruufta waddada iyo siday waxu jiraan. Kadibna golaha baarlamaanku mas-uuliyad buu iska saaray, go'aan gale ayuu wuxuu ku soo saaray in 10 xubnood oo guddiya oo arrintaa waddada ka howlgala loo saaro, waana loo saaray hawshaas.
Waa hawl ina wada sugaysa haddaanu nahay reer Haylaan iyo reer Sanaag, insha Allah bidnillahi kariim. 8-da milyan, 4 milyan waxay gelaysaa daamurkii. Waxaa loo baahan yahay 40 foosto oo daamura, 40,000 oo foosto oo daamura, oo ah Ceel Daahir ilaa Hadaaftimo wejigeeda hore. 40-kaa kun ee foostana reer Sanaag iyo reer Hayland maaha dad iska bixin kari waayey. Waa 40,000 oo qof oo qof waliba foosto daamura iibiyo. Foostada daamurkeena waa $100. Hadda reer Midigalad sii hore iyagaa bilaabay. Maantana waxaan jecelahay inay halkan kaga dhawaaqaan bal inta foostee daamura ay waddada ugu tabarucayaan.